Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dilahaantii madaawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan iyo mar walba intaa soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijkii Weydii weliba Hodman Show. Anigoo Hodman Cali Galla ayaa idinla socodsiiya mar walba iyo meel walba aan joogo. Hadda maanta ayaan idiin wadaa qof hee inaba hee wiil hee jilaa hee fanaan hee lagama hadli karo, Sheekho Baaba oo dhammaantiin ku xasuusateen riwaayada aada u gaagaaban, aada u xiimo badan, iyo weliba sidoo kale waa dhex inuu arrimaha saas nala soo galay raabka adduunka. Sheekho Baaba, Sheekh Baaba, soo dhawoow, asxaabta salaan.
Dhammaan horta waa salaamaya. Horta aad iyo aad aa umahadsan tahay Hodmanay, maadaama aad si sharaf leh iyo xushmad leh aa iisoo dhaweysay. Dadka kugu xiran waxaan leeyahay aad iyo aad aa idiin salaamaya. One and the only iskari ka bum ashwaabada.
Hal mar igu soo celi, hal mar. Codsi waa hal mar igu soo celi.
Waa one and the only iskari ka bum ashwaabada.
Maba la qaban karabe.
Haddii magacaas One and the only iskari ka bum ashkubaaba in the
One only. Sheekh Baaba ku.
May. Waa one and the only iskiri ka.
One and the only.
Iskiri.
Waxaas iigu soo celi hal mar.
Waa one and the only iskiri ka bum ashkubaaba in the
Ah, one and only waa fahmay. Haye, iigu wad inta kale.
Iskiri ka bum ashkubaaba in the waay.
Bum. Ciyaartooy. Weligay wax saa u adag, magac saa u wax, magacaaga miyaa walaal masoo inayaha?
Magaca saxda waaye, weliba ee abtirkayga waaye.
Abtirkaaga waa maasha.
Ilaa awogay saddexaad
Waxaan ku weydiina meel magac kale waa lagu waaya miya?
Ilaa awow saddexaad waa ku leeyahay. Bum bum waa awowgay, micnaha iskricna abo waa mafahad.
Ah,
Hirna waa ani.
Saaxiibta miya?
Adiga abtirka.
Horta aada u qoslay. Haddaa dhahdeed Sheekh Baaba maanta soo arko aadan qoslinin, beena noo sheegaysaa.
Saas waay.
Sheekh Baaba, aniga waxaan kugu bartay oo weliba aan taageero lambar one ku ahaan jiray riwaayado aada u gaagaaban.
Sax, short films.
Ha, short film. Bal sida aa kusoo gashay iyo siday kuugu dhalatay, bal arrimahaas nala wadaag adoo mahadsan.
Walaa horta filmin maan isdhihin waxaa noqon doontaa atooro Soomaaliyeed. Maadaama oo sanadooyin dib loo soo dhaafay aan af Soomaaliga way dhibi jiray.
Sanadooyinkii lasoo dhaafay.
Ah, oo af Soomaaliga dhibi jiray. Isma dhahin waxaa noqonaysaa weliba jilaa Soomaaliyeed oo weliba la yaqaano, laguna yaqaano inuu yahay jilaa. Kadib maalin 2015kii ah waxaa dhacday, waxaa California lagu sameynayay film la dhaho Eye in the Sky. Waxaa sameynaya atooraha weyn ee Van Damme. Qayb Kenya lagu sameynaya jirtay. Kadib waa daawanayay.
Haye. Waa joogta adiga?
Ha, waa daawanaya, saa u daawanaya, waa fiiriyey, waa fiiriyey, waxaa gashay qaabka wax loo sameynayo, qaabka baabuurada loogu soo degooyo, qaabka makeup dadka u shaqeynayaan, codadka lagu kor wado atooraha, sida loo ilaalinayo. Markaa arkay jaceylaa ka qaada meeshaas inaan jeclaado filimaan sida loo sameeyo iyo sida oo loo sameeyo. Anoo raadinteeda ku jiro kadib waxaa arkay qolo kaleeto oo film dad raadinayaan oo in ay la sameeyaan. Kadib dadkii waa soo dhexgalay, waxaan dhahay: "Maxaa rabtiin? Maxaan raadinaysiin?" Waxay dhaheen: "Dhalinyaro waxaan raadinaynaa filimaan sameyso." Markaasaa ku dhahay: "Diyaar waa in atoora aan dhahay la yaqaano oo bilaa ka dhacdo oo wow horaan."
Qoladaas ma af Soomaali wax ku jilay rabaan mase luqad kale?
Sheekada waxay ku socotay Soomaali, balse waxaa lagu jilaya English. Dadka oo dialogue hadalka le oo mainka ahaa waxay ku jilaayeen English iyo Soomaali iyo Swahili isku jiro. 20% Somali, Swahili, 30% Somali iyo inta percentage kala soo hertana oo ah English ah.
English. Marka aad saddex luqadood baad garanaysaa?
Ha, inta waa garanaa. Marka aniga marka line ma lahayn, extra ahaana laii qaatay. Wax hadal hataa hadal maana lahayn ama screenka maana soo hor istaagaynin, laakiin waxaan jilaya qayb qori la qaadanaa le, qori le oo la ridaa le oo ciidanka la socdaan leh aa kamid ahaa. Kadib waxaa dhacday filinkii iyo meeshaas inaan kasoo jeclaado, dhalinyarana isku soo barno oo ku takhasuseen ee soo saaritaanka filimaanta. Waa soo baranay. Kadib waxaan samaysanay meeting, waa lasku dadka laisku yaray, waxaan la soo baxnay koox oo filmaan sameyso, oo filmaanta shortka Somali React 2017kii, actually 16kii aan bilawnay, balse laakiin 17kii soo baxnay. Marka waxaa dhacday filmaantii sidaan u sameynaynay, clipkeyga uga horeeya iyo waxaa isku soo toosay WhatsApp status oo la sameeyey. Marka wixii dhanaa isla qarxay. Marka clipkii waxaan sameynay wuxuu ahaa that second clipkaan sameynay, WhatsApp statusnana waxay ahayd that second. Wixii iskeen keenay So waxaa arkay clipkii waxaan soo sameynay Khamiistii oo kale, Sabtigii waxaa arkoyaa dadkii oo dhan oo statuskii soo wada saarteen oo meesha waddada ay maraan, kii waa kana, kii waa kana oo marka
Waagaasna aniga waan xasuustaayo, ma aysan badnayn dadkan qof kasta ha yaacda riwaayad baan jila aqaanaa iyo filmkeena aqaanaa.
Maysi jirin.
Waa tahay, filimkaaga kugu horeeyo ama riwaayadda warsta wax ka samaysay, caqabadihii kaaga yimaaday, maadaama jiliinku iska cusbaa, howlu iska adkaaya, arrinta nooga
oo Maalin isu imaadnay anagoo koox ah, filmaan sameynaynay, lines yaraan lahaa. Yarka directorka wuxuu yidhi, "Still waxaa kugu jirto camera shy."
Camera shy.
Micnaha ha qofka micnaha camera markuu ku cusub yahay wuu ka xishoonaa, xishoodkaasee kugu yara jiro. Balse laakiin as the time goes, intuu waqtigu socdo, waad la qabsan doontaa. So marka clipkaasi like muu noo suurtagelin. Markaan sameynay kadib, codadkii iyo waxbaa naga halaaway, maaba lasoo dhiginba. The second take aan sameeyey perfect aan noqday. Marka dadkii aa la qabsaday, dadkii aa isfahanay oo wax la dhigay. Horta markay aad jilaa tahay, dadka adiga aad wax la sameynaysid waa in aad ay xiriirkaa la soo dhexeeyey, micnaha dad aad iska siiseen, dad aad istaqaaniin, dad oo micnaha Ha, micnaha hadhow marka ma xirxirmaysid, waad furfuran tahay, dadkiina waxaa waaye waad dhexgali kartaa, waxaa rabtana waad dhihi kartaa.
Si aad door muhiim uga ciyaarto.
Laakiin marka kaleeto waad xishoonaysaa, xasilaad qofkan haddii aad hadalkan dhidid ama wax kale u qaataa, soo cabsidiyaa kugu jirto oo maadaama aad iska siinin. So marka waxaa jirta chemistrygaas oo qofka jilaaga ah inay isdhex galaan, laisbarto, haddii laisfahmo jiliinka wuu toosaa.
Waa tahay, ma xasuustaa filimkii kugu adka oo wax ka keentay?
Haa, filimka igu adkaa, haa, waa jirtaa. Filimka igu adkaa waxaa waaye filin waa soo xasuustaa. Waxay ahayd eight, yeah, 17kii ahayd. Clip oo waxaa waaye wadaad uu ii imaanayo anoo meel fadhiyo oo qaad cunaayo uu ii imaanayo wadaadkii. Kadib wuxuu weydiinaya masaajidka wadada loo aadayo, kadib uu u tilmaamaa. Kadib wuxuu leeyahay marka bacdal salaa waxaa kaa la rabaa wadada jannada lagu aadayo, soo bax iraac. Markaas waxaa ku leeyahay, "Sheekh, adaa wadada masaajid garan weysay, wadada oo jannada se ku ogaanay igo camal." Dadkii marka dadkii caqabad ahaan iga soo gaartay xaggooda, ha noqoto dadkii family ii ahaa iyo dadkii asxaab ahaanba.
Macnaha wixii la jiraa dadka si run run ay u arkeen.
Run ay u arkeen. Anigana based messageki ay gudbinaysana taas waxay ahayd, dad waxaa jiro tooda arkaynin balse ku sheegi rabo waxyaabaha wanaagga, asagana xumaan ku jira.
oo lagaba Yaaba in adigu kaga dheeraysid.
Adiga kaga dheeraysid. So marka waxay ahayd messageka aan wadnay meeshaas uu ahaa, laakiin dad qaarna nooc kale u fahmeen.
Cajaayib.
Yeah.
Waa tahay, hadda waxaad wax ka samaysay filimaan international ah. Riwaayadaha Soomaalidana waad kasoo muuqato, in badan baad wax ka jishay, dee waa lagugu bartay, saa anigaba kugu bartay.
Sax.
Sidoo kale waxaad isku dayday ama aan arkay inaad kusoo biirtay dhanka fanka oo fanka walba dhex taagna, laakiin heesaha. Bal mustaqbalkaaga muxuu noqonayaa?
Suugaanta. Okay, horta hees aniga waxa igu kalifay waxay ahayd maadaama oo film markaa dhigaysid waxaa u baahan tahay waxa la dhaho soundtrack. Soundtrack waxaa waaye heesaha markana filimaanta ka dhex yeero waaye markuu qofku socdo oo kaleeto, heesaha hip hopka oo yeero iyo markuu socdo background soundkaas iyo waxyaabahaas aa soundtrack la dhahaa. Soundtrackgaas darteedii marka haddii oo hees ah qof kaleeto uu leeyahay aa qaato, waxaa igu dhacaya copyright.
Aad iyo aad.
Laakiin heesaha waxaan usoo galay waxaa waaye sifi oo filimaanteeda inay heesahaygan laga soo dhex muuqdaan oo copyright ay igu dhac aan iskugu filnaado dhan walbaba.
isugu hees iyo filimba. Cajaa'ib.
Ha.
Waa tahay, dadku marka hadda maxay ku yaqaanaan, jilaa mase fanaan?
Jilaa, jilaa.
Waa tahay.
Jilaa. Dadku waa diideen inaan fanaan lido, waa diideen.
Waa tahay. Mustaqbalkaaga marka muxuu noqonayaa?
Mustaqbalkayga jilaa. Aniga careerkayga waa jilliin, professionkaygana waa jilliin. 20 sano hadda soo socotana waa ligu arki doonaa isla jilliinka le. There is no day aan quit garanayo. The last thing aan sameynayo waa inaan ka baxo oon dhaho waa ka baxe, micnaha that is waa the last option. Laakiin intaan noolahay oonan naf wado wax waa jilaa ani.
Meeqa filim baad kasoo muuqatay oo aan ahayn riwaayadaha Soomaalida?
Filmaan Kenyaan ah kuwa waxaa jirta oo annagaba inaan sameyno oo award u dirsan jirnay. Micnaha markii oo dad waxaa jira oo dhahayaan film waxaa loo baahan yahay 5 daqiiqo oo 5 daqiiqo ku kooban oona ka hadlayo sheekooyinkan. So marka filmaantaas inaan sameyno aan diri jirnay.
YouTube taa ma la soo dhigin, because YouTube haddii aan soo dhigno waxay noo keeni lahayd caqabadooyin fara badan, ha ahaato dhanka security iyo ha dhan walbaba. Marka waxaan samayn jirnay filimaantaas oo kale markaan sameyno 5 minute stories aan sameynay, kadib waa submit gareyne, ayagii award ku siinayaan. Weligay kumaana guuleysanin, balse laakiin ima igu guuldaradaasi ma ahan guuldaro oo aan ku niya jabay, waxa waye guuldaro oo aan cilmi ka qaado.
Aan jugti kugu dhacdo oo aan ku dilin waa ku adkaysa.
Oo ku adkeysaa. So marka waa saas oo I'll keep doing.
Filinka ayaan loo hadda socdo booska kaga jirtaa?
Door waxaa kaga jiraa, inaan filimka hor dhaca ma ahan, shareecada filimka saas ma ahan, balse laakiin door waxaan ku jiraa oo la dhaho Shakir. Insha Allah waana arki doontiin.
Baa kacay doorkaas ka ciyaaraysa.
Ha.
Ugu dambeynta waxaan rabaa barnaamijka inaan soo gabagabeeyo. Maxaa leedahay taageerayaasha, asxaabta?
Maasha Allah, asxaabtayda inta dhammaan ku xiran Hodman Cadceed, waa idin jeclahay. I love you si qaas ah micnaha, ma fahanteen? Marka idinkana waxaa idin leeyahay support my darling sister, Hodman Cadceed, wariyada ugu dheer.
Markaan kaba gasho doonta ka dheer markaan caadiyaska.
Ah, wariyada waxaa waaye waxaan is dhihi karaa waxaa tahay Hodman always waa ku dhahaa warinimo bas mehe, basketna tijaabi.
Taas hadda kor waa laigu wacay, laakiin saana ma u fahansanay basketka. Markiina waxaan jeclaa wax kale oo aan tabingelinaya warbaahintan ku jira markaas oo aan soo galaya. Marka aad u mahadsantaa, Sheekh Baaba. Waxaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Intaan ku kulmayna, daawadayaal, barnaamijkan barnaamij xiga, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.